Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal Soomaaliya dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Intay waqti kastoo idiin tahay Ilaahay ha idinku salaamo yeelo iyo meelahaad joogtaanba Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Rabadaan maanta waxaa weeye waa aakhir. Waxba kama haray, asbuuc wax ka yar baa ka haray ama asbuuc baaba ka haray. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jannada loogu bishaareeyey Allahayna ka dhigo. Kuwii jannada loogu bishaareeyey Ilaahayna ka dhigo. Ilaahay kuwii mutatahariinta ah oo Ilaahay daahiriyey Ilaahayna ka dhigo oo Ramadaanka ugu dambi dhaafay. Ilaah baan ka baryaynaa kuwii Alla ugu dambi dhaafay Ramadaanka kariimka Ilaahay inuuna ka dhigo. Ramadaanka dambena kuwii Alla gaarsiiyey Ilaahay inuuna ka dhigo dhammaanteenba walaalayaal. Adduunkan qof walba yoom buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii maaragta uu u dambi dhaafay oo Ramadaanka kale khayr ku gaarsiiyey Allahina ka dhigo. Maalintii Ramadaanka bilowgaysa ahayd waxaan idhi dad baan Ramadaanka gaarayn isagoo dhowr beri ka dhiman yahay. Run bay ahaydoo intaasoo malaayiino intaan anigu garanayaa oo dad badana iska daa intaana garanaynino. Marka waxa weeye adduunkan adiga laguma siino, laguma dhihin adaa iska leh, weligaa waa taagnaanaysaa, weligaabaad taagnaanaysaa, dhimashana indha saari maysa laynama dhihinin. Qof walba waa dhimanayaa, malakamoodkana si kastaba ha u dhadhamiya waa u dhadhaminayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu u dambi dhaafay oo maaragta Ilaahay muxuu hayto qabriga uu u qaboojiyey oo uu qabriga su-aashiisa ka khafiifiyey Ilaahay hayna ka dhigo. Kuwii jidka siraaq oo la sheego la yiri qof walbo aadamiya waa marayaana, Ilaahay kuwii sahal ku mara Ilaahayna ka dhigo oo uusan ku dhibinin Ilaahayna ka dhigo. Walaalayaal dhammaanteenba Ramadaanku ha inoo wanaagsanaado insha Allah. Ilaahay dembigeena dembiga waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Intii naarta Alla ka xoreeyey Ramadaanka Ilaahayna ku daro. Ilaahay intuu u naxariistay Allahayna ku daro, u dembi dhaafay Allahayna ku daro, u naxariistay Allahayna ku daro. Balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allahayna ka xijaabo, naxariis waarta Allahayna siiyo walaalayaal. Adduunkan waxa weeye waa howlo badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo gabdhaha walaalahay oo kalafka leh. Kalafka see la ysaga samayn karaa? Kalafka wejiga ku yeesha sanka korkiisa, ku yeesha geesaha, ku yeesha muxuu ahay tarqabada madow marka ilmaha la dhalo, ku yeesha kalafka ama ilma dhala maha ilmaha dhaline, kalafka wejiga ku yeesha madow madowga ku yeesha. Kalaf waxaa la yirahdaa madowga wejiga qofta dumarka ama ragba ha noqdo, labada daan oo labadan daanba kasoo baxa oo madowga ah. Anigu waan ku lahaan jiray, Ilaahna waa igu ogyahay, waan soomanahay inaana been sheegayn. Mid weyn oo aad u malaysid in la gubay baan ku lahaan jiray, laakiin dhakhtarna uma ana tegin. Dhakhtar kasta markaan tago wuxuu igu soo xaabiyaa waxa kanoo daawo ah. Dhakhtar kasta markaan tago wuxuu igu soo xaabiyaa kiis dhan oo daawo ah, kareemood walaay, waxaan ismari kan ismari kan isyeel kan isku waxee kan waqtiga ismari kan waqtiga. Qaar baa waxay yidhaahdeen muxuu hayto waxaa kuu yeelay kareemkaanaad marsatay, kareemkan markaad marsatay dhakhtarku ku siiyey waxaad isku daartay muxuu hayto nalkaad isku daartay. War waxaa idhi hadda gurigii nal buu leeyahay, dhakhtarkaana isiiyey, maxaa ii talaa? Iftiinka ka ilaali, kan ka yeel ka. Waxaan ku yidhi waaba igu sii siyaaday, waxa iga gooyaan iska daayo. Markaan daawada iska daayana waaba igu sii bataaba, marka intaan daawada isticmaalayana waa ka khafiif, waa iga khafiifa. Intaasoo sano markaan sida ahaa, intaasoo sano markaan sida ahaa, wuxuu igu bilowday adigu 10 sano ka hor baan kalafkaas yeeshay. Intii kale waa ka roona. Dhakhtarna weliga intaan tegay kareem ma marsan, wejigayga wax kale ma marin, saabuuntaydan ku dhaqan jiray, calaaduul caadi buu ii ahaa. Maalintii baan ku iri Ilaahay amarkiisa kareemkan axmarkaa oo feesaliinka camala ayaan maalin wejiga marsaday, wejiga iyo oogada iyo isagoo ii marmarsanoo baan guriga ka baxay. Cirid baa igu soo dhacday, wejigii oo dhan baa nabra i noqday. Meesha eelku markii horeba iga soo gaaray, wejigii oo dhan baa nabra i noqday. Gabdhaha waxay yidhahdaan hoo kanaa fiicana marso, nabraha kaa baabinay. Waaba igu sii siyaadaan, waaba wejigii oo dhan baaba isqaatayba. Haba kan ku day, haba kan ku day, haba kan ku.
Wejigoo dhan baa isqaatay. Maalintii dambe dhakhtarka waa aniga hadda tegey oo ku yidhi, "Dhakhtarow, aniga daawo maana marsan jirin, waxna maana samayn jirin, saasaa igu dhacday, waa kaa wejigaygiina saa noqday. Daawooyin igu soo xaabay." Daawooyin mindhaal muddo 15 sanaa baan daawooyin daba joogay. Kanaan ka tagaa, kanaan galaa, kanaan ka wejigaygi waa inuu kasii daro maahna waa kasoo rayn waaye, inuu kasii daro maahna waa kasoo rayn waaye. Si aan yeelo anigoola oo xaalatul xaal ah oo wejigii oo dhan baan ku yidhi wada nabro, wada nabro waaweyn iyo kalaf isugu kay darmaday, ayaan maalintii dambe waxaan tegey gabar mashqal baan tegey aan la shaqaynayay baa gabar baan u sheegay. Waxaan idhi, markaas maana ka shaqayn jirin mashaaqilka, maana shaqayn jirin ama koofeerka maana shaqayn jirin. Maalintii dambe anoo wejigay kalafkii ii leeyahay oo nabrihii ii leeyahay ayaan maxad galay. Maxad koofeerka laga bartaan galay. Marka waa 15 sano ka hor. Maxadkii markaan galay, wallaahi waaba ka horba, maxadkii markaan galay koofeerkii baan bartay. Meeshii koofeerkii baan ka bartay. Koofeerkiisa aan u wada waday, wadwaday, wadwaday, koofeerkii baan ka bartay. Waa ii dhammaaday, shahaadadii baan soo qaatay. Waxaan sameeyey shaqaan bilaabay. Shaqo markaan bilaabay ayaa gabar islaan Suuriyada waxay ku tiri, "Wejiga waad ka hadlaysan tahaye, kaalay, bahal baan kuu samaynaya, maaskaan kuu samaynaya." Waxay ii samaysay bahalkaasay wejiga iga marisay, bahalkaasay wejiga iga marisay. Waa aragtaan baan u malaynaya. Kaasay wejiga iga marisay. Markay wejiga iga marisay, wejigoo dhan bay iga dhamoqday. Bahalka timaha la geliyo oo timaha saa loogu daboolana wejigay ii gelisay. Bukhaar ma ay haysanin. Bahalkaasi timaha dee qofku markii sabqada loo mariyo loo geliyay bay wejigoo dhan ii gelisay. Wejigii dhidid, bahalkaasuna kulayl yar buu leeyahay. Kulaylkii iyo wixii iyo kulaylkii iyo bukhaarkii iyo bahalka ii marisay, wejigiibaa waxaad moodaa in laysoo toobay oo kululaaday oo dhidid oo dhidid. Awalna dhidid wuxuu yahay ada garanayn baa wejigay ka socon jiray. Dhidid unbaaba iska kay socon jiray, calashaan basamaadka wejiguba waaba furnaayeenba. Sidii bay iigu marisay, bahalkii bay ii marisay. Waxay tiri, "Iska wejiga ha ku kululaado, dhidid ha kaa yimaado, biyuhu ha kaa soo daateen, iska daa." Aniga wejigii baa i kululaaday, indhihii wixii oo dhan baa biyo iyo dhididba wejigii oo dhan noqday. Wejigii oo dhan baa dhidid noqday. Markuu wejigii oo dhan dhidid noqday, "Iska dhaq," bay tiri. Bahalkaasay kale isiisay, kaasaan hadda soo maaragta aan soo dhigo suufka ah ayay isiisay. Waxay tiri, "Ku xoq kan." Marka wuxuu leeyahay kanoo miro miro ma lahan. Mid baa wuxuu leeyahay sida maaragta masagadeenna markii la shiido oo kale buu leeyahay, laakiin kano ay ii marisay maalintii ma lahayn. Kii baan wejiga bas, wejigu wuu i kululaaday, dhidid waa i dhididay. Muxuu hayto, bahalkaasay tiri, "Wejiga ku xoq." Kaasay tiri, "Wejiga ku xoq." Waa ku xoqay. Waa ka soo tegay islaantii. Waxaan xisay wejigii nabrihii inay ka khafiifeen. Wejigaygii nabrihii waaba ka khafiifeenba. Waa hal yoom yaa waxaan xisayaa nabrihii inay afka isku soo qabsadeen oo ay khafiifeen, oo kaniinigii iyo daawooyinkii iyo wixii intaasoo sano lay siinayo o dhanba inaysan waxbaba ka jirin. Bahalkii yaraayo naagta ii marisay oo bukhaarka wejiga ii gelisay baaba wejigii nabrihii kasoo khafiifeenba. Waa hal yoom yaa. Bahalkaana kuwo badan baa ka fiican. Waxaa ka fiican daykan oo kalaa ka fiican. Miro miruu leeyahay, gudaha ku leeyahay. Kan hadda dhammaadka ah, kaas dhammaadka ah oo kale miro miruu leeyahay. Kan kore oo dahabiga ah, kan kore oo dahabiga ah miro miruu leeyahay. Kan miro miruu leeyahay. Kan un baan miro miro lahayn. Miro miro waxaan ka wadaa, wuxuu leeyahay sida masago la shiiday ama galley la shiiday oo kale oo xabxab yar yar buu leeyahay. Khalaas, waa iska soo kacay, gurigaygaan soo aaday, iska joogay. Daawooyinkii waa iska tuuray. Wejigii kalafkaygii buu ii leeyahay, nabrihiisa waa iga khafiifeen. Maalintii xoogaaba iga khafiifeen. Waxaan soo gatay, suuqaan tegay, bahladaanan soo gatay iyagoo kale kuwa ah. Markaan soo gatay, digsi baan dabka saartay. Digsigii markaan dabka saartay, bahaladaasaan soo gatay, wejigii baan ku xoqay. Miro miray leeyihiin. Bahalkaan haddaan haysan, timir baan soo qaataa, wax yaroo malabaan ku dhibciyaa. Haddaan markaas aanan haysanin wax miro miro le, liin dhanaantaan soo qaataa, waa ku daraa, wejigaan ku xoqaa.
Wejigaan ku xoqaa. Maaha qasab inaan bahalladaa haysano. Waddankayaga haddaan laga helinin, wax ka fiican oo ka wanaagsan baa waddankayaga laga helaa. Waa aniga soo qaata, wejigii ku xoqay. Liintii baan ka bilaaba, wejigii ku xoqay. Liin dhanaantii asfarka ahayd ayaan soo qaatay. Wax yarahoo waxaan ku dhibciyey, muxuu timira, xabad timirahoo aan rafaajiyey baan ku dhibciyey. Waan ku xoqay wejigii baan ku xoqay, wejigii baan ku xoqay, wejigii baan ku xoqay. Liintiina waa ku xoqay, liintiina waan ku xoqay, liintiina waa mariyey, liintiina waa mariyey, liintiina waa mariyey. Waan u daayey, saacad baan u daayey wejigii iyo timirtii iyo wax yaroo saliid saytuuna oon ku daray oo aan liintii kula dhiijiyey oo liintii kula rafaajiyey. Wejigii aan mariyey, aan kula xoqay liintii iyo timirtii oo ii marsan. Saacad baan u daayey. Saacaddii markaan u daayey, waa aniga salaada tagayo, kaas intaan qaatay aan kula xoqay wejigii, aan kula kaga dhaqay, waa kaga dhaqay, waan kaga dhaqay, waan kaga dhaqay, waan kaga dhaqay. Muluq waxaan ku idhi wejigii unba waxaanba arkayba kalafkiiyo, Ilaah baan ku dhaartayo, intii kalena abyad noqotay, meeshu ku yaallayna xoogaa madowa ku jiro. Waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday, intaasaan ku waday. Markaan ugu yaraanoo aan ku waday midhaas sanad ku dhowaa ayaa bukhaarna waxaan ka dhigtaa digsigaygaan isku kululeeya, aan ku hagoogtaa maro dhag. Waxaan ku leeyahay wejigii wuxuu noqday liisho, u noqdo liisho. Kareen baana marsan, wax kalaana isku dayin, dhakhtar dambaana tegin. Hawshaydaasaan galay. Kuwaanaan soo gatay markaas, kuwaanaan iswada mariyaa. Bahalkan waa waxaa weye, waad garanaysaan kan meelaha timaha leh oo kale wejiga waad aragtaa, nus buu ka marsan yahay, waa madow, waana koolle ku dhegaysa meelaha timaha leh, garka hoostiisa, shaarbada meelaha leh, meelaha garka leh, meelaha wejiga kalafka, waxaasaan ku dhajiyaa. Markii aan dhaqmada bilaabo, dhaqmada dhammeeyo oo aan wejigii bukhaarka u sameeyo oo bahalka maaskiga baan maaski uga dhigayo, wejiga ku dhajiyayo, hadhowna ka fiiqaa. Markii dambe mashqal baan furtay, bukhaarkaasaan iibsaday, bukhaarkaasaan iibsaday iyo mid yarahoo guriga yaalloo yariisa oon guriga u isticmaalo markaan joogo. Asagaan isku shidaa. Markaan bil joogo, asbuucayn joogo, asagaan isku shidaa, wejiga ku shitaa. Bahaladaana waa marsadaa. Dhag, kareemna uma baahnid, Calina uma baahnid, Ciisena uma baahnid. Wejigaagu liishuu noqonayaa, weji dabeeciya dabeeciya wuxuu noqonayaa, kaala iska araga oon wuxuu u baahan yahay jirnin. Intii aadan intaynu qaadano aynu ismarin lahayn kareemaad, wax wejiga hadhowta markaad waddankii ama la tago ama waddan kulu la tago, wejigii uu haarihii soo baxaan oo madoobaado oo xaalatul xaala noqdo oo Ilaah baan ku dhaartay oo waa ka raystay. Kareem la marsado iyo wax la ismariyo iyo kulli waa ka raystay. Ilaahay waa kan igu ogyahay. Dhag, wejigayga caadi buu ii noqday. Kalafkii waa iga ba'ay, nabrihii waagii baa iigu dambaysay, kalafkiina waagii baa iigu dambaysay. Wejigaygu liishuu ii noqday. Walaa shay kale ma mariyo, walaa shay kale lama raadsado, dhakhtar baana la raadsan. Gurigayga waxa yaalaan ku isticmaalaa, gacnahayga marsadaa, haddii Ilaahay ku idmayo, muxuu ahay to wejigayga mariyaa. Dhag, waxaan ku yidhi uma baahna. Marka walaalayaal, kalafka kareemka ayaa keena, kareemadan iyo waxa kan ayaa keena. Sababtay taa waxaa weeye markaynu hadda aynu maaragtaa aynu waddankeennii oo kale, waddankeenu waa kulayl, maaha sida wadamada qabowga oo markaas aad qabowga guriga ku jirtid oo mukayfku kuu daaran yahay oo waxa weeye oo ma ahan, waa waddan kulayla. Maahan inaynu bas ka fakarno intaynu wadamadan joogno inaan ka fakarno maahan. Waa inaan ka fakarnaa markaan waddankeennii joogno. Waddankeeni gabdhaha jooga waad aragteen, bahalla ismariyaan, wejiga la mariyaa oo kareema ah baa la ismariyaa, laakiin waxaa lagu leeyahay ciridiina lama tegi karo, kulaylna lama tegi karo, dabkii lama geli karo, cali lama samayn karo. Waad aragteen dhibaatada ka haysata, dhibaatada ka haysata waad aragteen. Marka waxa ka wanaagsan adigoo wax dabeeciya oo ka wanaagsan, adoo wax dabeeciya ismariyaa kuu roon.
Intii maaragtaa aad wax dhowto wejigaagii kaa halaynayo ama oogadii kaa laba loon kaa dhigaya, wejigiina inaad cadda oogada kalena madowdahay kaa dhigahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala madowga laftigiisa waa nicma min Allah. Dad baaba raadinayo waayey, laakiin inagu haddaan Soomaali nahay, inteena badan dad madow manihina, dad cadcad baynuna. Cadcadaan waydana manihin, laakiin dad iska dabeeci cadcad baynuna. Alxamdulilah, dadkeennaynu ku dhex jirnaa. Kareemana ma marsado. Markaan hadda mashqalka meeshaan hadda koofeerkaan joogo, aan joogo, inaagu noo yimaadaan, waxay yidhahdaan: "Ma Masriyad baa tahay? Ma Suuri waxaa tahay? Muxuu ahaa, ii sheeg, qoladii ii sheeg, Maqribiyad baa tahay?" Ilaahay waa kan igu ogyahay. Waxna isma mariyo. Wejigana bahalkaasaan kalafka isakaga ilaaliyaayo iska mariyaa. Oogadayda kalena waxaan kareem caadiyahoo ahayn, muxuu ahay, tafeysaliinka iyo waxa ahayn, weligay walla iga taan u marsan. Dadka marka waxaynuna dad caddaan u dhashay ma nihin, dad madow siyaadaa u dhashay. Dad baa ah oo Soomaali oo ehelkeenna ah ayaa madow u dhashay, laakiin madowga laftigiisa madow qurux badan oo aan cid ka qurux badnayn jirinin baa jira, oo caddaan kasta aan uusan waxba ku doorsan. Dhallinyaradeena, gabdhaha iyo wiilasha hadda maariinka ah, qof ka qurux badan male. Wiilka cad wiilka madow baaba ka qurxoon oo ka maaragta ka maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilka madow ayaa wiilka cad ka qurux badan. Marka walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, kan cad iyo kan madow intaba inagaa dhalnay, maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Anigu kuwa madowna waa dhalay, kuwa cadcadna waa dhalay. Marka waxa weeye, macnaha waxaan ujeedadayda khaaliska warkayga waxa weeye, waxa gurigaaga yaalla ayaad ismarin kartaa. Waa inuu leeyahay liindhanaan, waa inuu leeyahay wax yaroo saliid saytuunana waa inaad ku dhibcisaa, ama saliid samstaad haysataan. Saliidaha aynu haysano, aynu canjeelada ku darsanno, maahan saliidda cadayda maahan, waa saliidaha oo geedaha laga shiido, sida simsimka aynu haysano. Simsim maahan, tan kale muxuu ahaa, saytuunka. Macsaradeenoo kale waxa ugu fiican oo lagu daraa waa macsaradeenoo kale. Macsaradeenaasoo kale aan haystaayoo ku dhibcisadaa, markaasaan liinta ku daraa, markaasaan haddaa masagada shiidan oo xoogaa miramiruhu ku jiraan haddaa rabtid aad ku darsan kartaa, aad wejigaaga ku xoqi kartaa. Markaad rabtid inaad maaragtaa aad wejiga aad buqaarka u samaysidna, waxaad marinaysaa liin dhanaantaasaad intaad ku xoqdid liin dhanaanta iyo bahasha timirta intaad ku xoqdid oo ka tirtirtid, markaa buqaarka ku samee, ama awalka buqaarka ku samee, buqaarka ku samee. Markii basaamaadku kuu furmaan oo wejigu wuxuu leeyahay daldalooluu leeyahay, ay daldalooladu kuu furmaan oo dhididka ka tirtid, ka tirtid, ka tirtid oo uu dhidido, wejigu dhidido, markaas waxaad u samaysaa maaskada kale, waxaad u samaysaa timirta iyo liinta mari oo ka daa markaas, ka jooji markaas ilaa basaamaadku waa furmay, ka jooji buqaarka. Markaa nasha haddaad haysataanin, nashada bahalka lagu daro, nashada haddaad haysataanin oo keega iyo lagu daro, iyadana wejiga waa la mariyaa. Anigu weligay ma marin, laakiin gabdho marsada arkay oo qurux ku noqday. Aniguse intaasaan marsadaa, Ilaahna waa igu ogya. Intaasaan hadda idin sheegay baan marsadaa. Waana waa nafaqo. Sida hadda daymooska oo kale markaad cuntaan, qobkiisa haddaad wejiga marsataan waa fiican yahay. Markaad dhammaysaan wejiga ku xoqda qobkiisa. Babayga sidoo kale qobkiisa wejiga ku xoqo iyo gacnaha. Muxuu ahay, cambaha sidoo kale. Aniga haddeer Soomaaliya markaan tegay intaasaan wejiga ku xoqon jiray. Markaan mooska cuno wejigaan ku xoqdaa, liinta markaan cuno wejigaan ku xoqdaa, bahalkiiba. Markaasaa ciyaalka yiraahdaan, "Habaryeer waxay wejiga ku xoqonaysaa mooska iyo babayga iyo cambaha iyo kulli wejigaan ku xoqdaa." Marka waxa weeye, wejiga waxaa u fiican waxa nafaqada leh oo jismigaba u fiican, adinkuba waad ogtiin. Babay iyo liin iyo tufaax iyo moos iyo haddaad cuntid, wejigaaga waad oogadaada waad aragtay. Qofkuna waa inuu biyo badan oo ku filan cabbaa. Qofku waa inuu biyo badan oo ku filan waa inuu cabbaa. Biyaha laftigoodu waxay u baahan yihiin inaad maaragtaa aad kululeysid, karkarisid, dabka inaad saartid oo karkarisid. Hadda gabar yaroo aan dhalay waxaa laga qalay dhagaxyo baa hadda asbuucaana laga qalay. Waxaas waxaa keenay waa biyaha aan nadiifta ahayn. Biyaha waa in dabka la saaraa. Ceelkaad ka soo qaadanaysaan ama tuubadaad ka soo qaadanaysaan ama baraagtaad ka soo qaadanaysaan, waa inaad karkarisaan, dabka saartaan, digsi weyn dabka ku saartaan. Markaa aad dhulka ka dhigtaan, markuu qaboobo aad kala miirtaan oo xasharaadku ka dhintaan oo biyuhu salka wasaqdu salka ku hartaa. Calaashaan qofka iisaanka waxaa loogu talagalay inuu biyo badan cabo.
Wejigu xataa faatax buu ku noqonayaa markaad biyo badan cabtid. Ilaa jirka geedka waad aragta, hadduuse biyo badan hayso, waad aragtan markii naqu soo baxo, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu wejigii siduu u egyahay geedku. Laakiin haddii baan ku yidhi aan geedka biyo lagu shubin, waad ogtiin siduu noqonayo jismiga iisaanku marka ama aadamuhu waa sidaas weeye. Marka mar walba waxa weeye oogadeenu biyay u baahan tahay, walaalayaal, oogadeenu biyay u baahan tahay. Biyaha waa inaynu isticmaalnaa insha Allah biidnillaah. Bahaladaas maasikyadaas oo dhan waa fiican yihiin, maasikyadaas oo dhan qofkii haysta kulligood soo ma aragtaan? Mid walba waa nooc gaara, mid walba waa nooc gaara, mid walba waa nooc gaara. Kan hadda waa dahabi, kan hadda waa dahabi. Mid walba waa nooc gaara, mid walba waa nooc gaara. Kan waa nooc gaara, kan waa qajaar weeye, saa u garanaysaan. Kan waa garanaysaan, waxa weeye waa geed kale weeye. Kan waa dahabi weeye, wejiga lagu. Kan waxa weeye waa tufaax iyo midrmahan tufaax. Waxa weeye muxuu ahaa kan mirmiraha gaduudan? Magaciisa waa iga dhimane. Kala waa un waxa wejiga la wada mariyo, waa ujeedaa. Baalkaa koroo suufkaana wejigaa lagu xoqaa. Qofkaan haysanin dhib ma lahan, liinta qobkeedaan anigu ku xoqaa wallaah. Macaa liinta intaan saa barbarka kale u rogo, barbarka ay miramiraha ku ay bahalka ku leedahay ayaan wejiga ku xoqaa, liinta dhanaanka ah. Wejigayguna maasha Allah tabaaraka Allah waa muxuu ahayto, waa kalafkii iyo wixii waa iga hareen. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiisa biidmillaah, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Intaynu lacag ka soo bixino daawooyin aan ina naasibayno, hadhow wejiga ina ka hadlaynaya, waxa gurigeena yaal ayaa ka nafaaci badan oo ka wanaagsan oo ka wanaagsan, walaalayaal, insha Allah biidmillaah. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inaan sidaana idinkugu sheegay, Ilaahay inuu idinkugu maaragta idinkugu hagaajiyo wejigiina. Wiil ha ahaada, gabar ha ahaado, wax walba ood qabanaysaana waa fara ku hayn. Wejiga xataa fara ku hayn buu rabaa, oogadu fara ku hayn bay rabtaa. Qof bilow aadan aa tahay, haddaad iska socoto lugaha ku jeexjeexmaya ee oogadaa ku dhilmaysa, eesh faa'iida? Waxaad u ekaanaysaa sida abeesada, abeesooyinka duurka ku jira oo kale aynu ekaanaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala quruxda waa jecelya. Waad ogtiin markii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Jibriil u yimid, Jibriil seebuu ekaabaa le risaaluu siday, nin qurux badan oo timo madow oo dhar qurux badan oo nadiifa oo aan ka imaanin, aan muxuu hayto, aan tub soo marin oo cidlo dhib soo marin buu weeyay dheheen asxaabtii. Ninkaan muxuu bixinaya? Risaaluu bixinaya in quruxdu, qofku inuu isqurxiyo wanaagsan yahay, inay tahay inay wax wanaagsan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeen baa dhaafo. Ilaahay idankiisa qof walba saaka subaxdaas meesha uu ka tallamaya Ilaahay ha ka taageero adduun iyo aakhiraba. Allah inoo naxariisto, dembigeena dembi waaridkeena Allah dhaafo. Walaalayaal, dhammaantiina waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.